Waxay ahayd 30-kii bishii afraad 2020-ka markii aan go'aansaday dhammaan platformyadii kala duwanaa ee aan baraha bulshada ka isticmaali jiray, sida Facebook, Instagram, Twitter, in aan hakiyo isticmaalkooda. Arrinta iyada ah waxa ay ka timid fikir iyo lahan iyo culays aan ka dareemayay isticmaalkooda. Waxaan arkayay in arrin platformyada kala duwan ay yihiin kuwo u diyaarsan in qofka biniaadanka waqtigiisa iyo dadaalkiisa iyo fikirkiisa lagu lumiyo. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii ku doodaan baraha bulshada in wax laga bedelo, wax laga horumariyo, wax laga sameeyo, heer laga gaaro. Arrinta iyada ah dhan marka laga fiiriyo waa macquul, laakiin sida guud waxaa la fiiriyaa shay ujeedka loo aasaasay. Baraha bulshada dhammaantood waxaa loo aasaasay ujeed dhaqaale, sida lagu sheegay documentary-ga caalamiga ah ee dunidu la fajacday, Social Dilemma. Waxa uu leeyahay platformska social mediaha ah waxaa qofka isticmaalaa uu yahay badeeco, badeecadaas oo laga iibinayo qofka ganacsadaha ah ama doonaya ujeed uu rabo in uu bulsho badan gaarsiiyo. Kulligan waxaan ogsoonnahay platformska inay leeyihiin qaab dhaqaale looga qaado isticmaalaha si fariintiisa loo gaarsiiyo dad fara badan. Dadka fara badan ee la iibsanayo waqtigooda iyo attentionkooda waxaa weeye dadka sideena caadiga u isticmaala, kuwaas oo waqti badan oo nolol maalmeedkooda ka mid ah ku qaata halkaas. Documentary-ga isaga ah markii aad daawatid waxaa ku iftiimaya waxyaabo badan oo isweydiin mudan. Dadka lagu wareysanayo waxaa ka mid ah dad horey uga soo shaqayn jiray shirkadaha waaweyn ee platformyada sameeyey. Sidoo kale waxaa jira bugaag oo laga qoray mowduucaas. Haddaba waxyaabaha anigoo aan ku fogaan, haddii aan ka warramo safarkaygii ama isticmaalkaygii baraha bulshada, runtii wuxuu ahaa, marka dhanka wanaagsan laga fiiriyo, mid aan ka faa'iiday waxyaabo fara badan. Waxaan ku bartay asxaab kala duwan oo dalka iyo dibaddaba joogta, kuwaas oo na dhex martay saaxiibtinimo xeel dheer. Runtiina baraha bulshada la'aantood saaxiibadaas ma heleen. Sidoo kale waxaan ku bartay xogo kala duwan, kuwaas oo akhyaarta isticmaala baraha bulshada ay ka qoreen, muuqaala ka sameeyeen, waxyaabo badan oo aqoon ku saabsan. Waxyaabaha kale oo aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah in aan fikirkaygii iyo waxyaabihii aan aaminsanaa aan ku bandhigay, mawaadiicdii aan aaminsanaa, ujeedyadii, waxyaabihii aan daneyn jiray, kulligood meel aan ku bandhigay bay ahayd. Sidoo kale waxyaabihii aan ku bartay waxaa ka mid ah taariikhda iyo dalka iyo deegaamada iyo waxyaabo kala duwan oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka muuqda iyo waxyaabo ka qarsoonba waa aan ku bartay. Runtii waxay ahayd waqti dheer, ilaa 11 sano intii aan isticmaalay baraha bulshada, waxaana ka kororsaday wax badan oo wanaaga. Dhanka kale marka la fiiriyo, runtii isma aanan ogeyn anigu, laakiin waxaan xusuustaa habeen habeenada ka mid ah anoo jooga Hargeysa ayaa nin aan saaxiibo nahay wuxuu arkay inaan aad ugu foojiganahay teleefonka. Wuxuu igu yidhi, "Niyahow, bahalkan addicted miyaa ku tahay? Yacni balwad camal oo kale miyuu ku yahay?" Habeenkaas wixii ka dambeeyey waxaa ereygaas u ii ahaa baraarujin. 2 sano kadib, sidaan horey idinkugu sheegay, waxaan go'aansaday in aan hakiyo isticmaalkayga baraha bulshada. Waxyaabaha aan u aanaynayo hakinta baraha bulshada waxaa kow ka ah, marka koowaad, platformyada tan iyo meelaha kan aan u qabno inaan anagu leenahay ma aha wax aan leenahay. Qofka profileka uu ku samaysto meelaha ah ma aha shay uu isagu shakhsiyan u leeyahay uu 100% mulkiyi karo. Waa platformyo ay leeyihiin shirkadaha sameeyey platformyadaas. Marka ay u baahdaanna waxa ay awood u leeyihiin inay ka xiraan. Waxyaabaha maaragtay tusaalayaasha qoyan oo hadda taagan waxaa ka mid ah dagaalkii Yuhuudda ay ku soo qaaday Gaza. Waxaa dad badan ay arkeen oo aad ka mid tihiin in dadkii taageero ugu muujiya platformska social media arrinta Gaza ka socotay in la saaro xayiraado Lagu mamnuucay in ay halkaa wax ku post gareeyaan. Haddii ay ahaan lahayd qadiyad dulmiyo gardarra ah, waxaa la dhihi lahaa waa wax macquula, laakiin deegaan ama magaalo waxa weye cirka iyo dhulka iyo baddaba laga xiray in la duqeeyo, ciddii u damqataa waa la aamusinayaa la yiraahdo. Waxaa halkaa kaga soo baxaysa meelaha platformyada aan ku xiiqaynay oo waqtiga badan aan gelinay in aysan ahayn hanti aan anagu leenahay. Labo, waxaa laga yaabaa, anigu waxaan ka mid ahaa dadka aadka wax ugu qora platformskaas kala duwan. Waxaa laga yaabaa in aad isu qabtid markaa in dad badan ay kugu xiran yihiin, aad wax u faa'iidaysid. Waxaan dhihi karaa waxaa ka qiimo badnayd sanadkii hadda 2020-ka dhammaadkiisii iyo sanadkan bilowgiisii in aan fursad u helay inaan bara ka noqdo jaamacadaha dalka oo aan maado ka dhigi jiray. Waxaanan ku faraxsanahay 30 arday in aan maado cilmiya aan wax uga iftiimiyey. Waxaanan ka garanayaa bulshada, waxaanan caddayn u haystaa ama ay ii qarsan yihiin inaan macallin u ahaa oo wax u kordhiyey. Waxaanan awood u leeyahay inaan xiriir la sameeyo, aan ka warqabo wixii ay dhankaa ka cabanayaanna aan u iftiimiyo. Halka baraha bulshada kumanaanka kun ee nagu xiran ee maalin walba aan wax u qorayno ay uusan jirin hal qof oo aan dhihi karno qofkaas mowduucaas iyo maadadaas baanu ka aflixinay. Taasina waa khasaaro weyn oo qofka waqtigiisa halkaa gelinaya uu maaragtay ku dhuminayo, ayna ka fiicnaan lahayd inuu macallin meel uun ka noqdo, kolay ahaataba xadaano. Xadaanadu meel liidata ma ahane, wadamada hormaray waa meel loo diro ama laga shaqaalaysiiyo dad aqoontooda iyo tarbiyadooda aada u sarreyso, sababtoo ah waxa ay ababinayaan ubax curdan ah oo mad usoo baxaya. Ku fogaan mayno. Waxyaabaha kale ee ay tahay inaan maaragtay ku daro qodobadii labadii qodob aan sheegay, qodobka saddexaad waxaa weeye: si kasta oo mowduuca aad qortay uu u micno ballaaran yahay, qof waxaa dhacda sida guud in dadku aysan jeclayn waxyaabaha fikirka ah ama maaragtay aqoonta iyo garashada iyo garaadka kor u qaadaya inaan aada loo akhrin, balse ay yar tahay dadka akhriya.